Soo dhawaada idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shuruud aada u adag hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba kulanka ama gogasha taalla dalkaasi Turkiga ee lagu dhexdhexaadinayo Itoobiya Soomaaliya ay gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid aada u adag una badan tahay inuu gebi ahaanba uu shirkaasi fashilmo, iyadoo Itoobiya shuruudo ad adag ay la soo shirtagtay oon gebi ahaanba in Soomaaliya aqbalaynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inayna gebi ahaanba ayna ka tanaasulaynin wixii horay ay ugu doodi jireen, arrintuna ay halkaa uun taagan tahay, wadahadaladuna ay gebi ahaanba ay si foolka fool afooda laysu dari doono. Sidoo kale xogaga Faana ayaa ku dhawaaqay guulo waaweyn oo ay ka gaadhaan ciidamada dowladda Itoobiya dagaalada culus ay kula jiraan ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Faana ayaa sheegtay inay jab culus gaadhsiisay ciidanka dowladda Itoobiya dagaalo culus oo ka dhacay gobolkaana ay guulo waaweyn ciidankoodu ka gaadheen, welina ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa ay Addis Ababa ay ka gaadhaan, waa sida uu sheegay sarkaal sare oo xogaga Faana hogaaminaya. DDS siyaasadda ayaa weli aada iskaga culus. Xogaga mucaaradka ayaa hortuban xafiiska ra-iisul wasaaraha, doonayana gebi ahaanba Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida in kursiga la dhaafiyo, iyadoo xogagu ay u hanqaltaagayeen siday kursigaasi gebi ahaanba u tegi lahaayeen. Xogo ka mid ah ayaana shir la yeeshay Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda kana soo jeeda deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha cusub ee Somaliland ayuu Muuse Biixi Cabdi markii ugu horreeyay magacaabay guddigii gebi ahaanba xil wareejinta samayn lahaa, iyadoo maalmihii ugu dambeysaba uu shiki weyn soo baxay oo gebi ahaanba lagu sheegay inuu Muuse Biixi Cabdi uu ka cagajidayo inuu kursigaasi wareejiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan ciidamaha u daabulaysa gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya, iyadoo kumanaan ciidamaha ay gaadheen xuduudka ee aandhaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Beled Xaawo oo markii ugu horreysay ilaa burburka Soomaaliya kadib ay ciidamada cirka Soomaaliya halkaasi ay fadhiisima ka samaysteen. Sidoo kaleete Itoobiya ayaa xafiis ka furatay madax bannaan oo gebi ahaanba Somaliland aan qusaynin dekada Berbera. Xafiiskan ayaa la sheegay inuu la socon doono maraakiibta ganacsiga ee dalkaasi Itoobiya ee gebi ahaanba badaha u kala goosheeya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ee sida ay xogo kaag dhow ay shaaciyeen shuruudo wataaba le. Waxaan ogeyn Soomaalida oo shuruudo wadan jirtay ama dhihi jirtay ilaa ay gebi ahaanba Itoobiya ay ka laabato heshiiskii MOU da iyo madax banaanida Soomaaliya ay ku xadgudubtay ee maaragtay gebi ahaanba ajandayaasha iyo foolka fool ma imanayno. Laakiin waxaaba laleeyahay Itoobiya ayaa shuruudo soo bandhigatay oo waayadan ayaduba hadda burka loo ordayso dhahaysa weerar baana lagu yahay. Shuruudaha ay wadato waxaa kamid ah baa la inay Soomaaliya ka laabato ciidamada Masaarida oo Itoobiya ay ku sheegtay cadow weyn inay yihiin, inay Soomaaliya yimaadaan, iyo sidoo kaleete gebi ahaanba qodobo kale oo adagna way wadataa baa la yidhi. Maxaa arrinta ka ogsoonahay?
Sidoo horta waa mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya hadda shuruudteeda iyo wax ayada ay wadato ma shaqeyn doonaan, sababtoo ah waa dad laga adkaaday xagga diblomaasiyadda looga adkaaday, xag kasta ayaa Itoobiya laga soo xiray. Marka Itoobiya maanta haddaa shuruudan wadana ay yidhahdaan, cid ka aqbalaysa ma leh. Midda kale, dowladda Masar iyo ciidamadeeda waktigii laga laaban lahaa ama la joojin lahaa lama joogo. Dowladda Itoobiya waqtigaa la siiyey, fursadaa la siiyey 2 bilood ah inay ka faa'idaystaan, way ka faa'iidaysan waayeen. Hadda wax 3 isbuuc ka yaraa ka dhiman waqtigii ay baxayeen. Marka hadda saacaddan la joogo ciidamada Masarna lama celin karo, jooga lama dhihi karo. Masar hadda way maalgashatay, saraakiil u dirsatay, ciidamo u joogo gudaha Soomaaliya jo already way bilowdeen. Marka waqti hadda Masar laga celiyo Soomaaliya lama joogo. Laakiin Itoobiya iyo Soomaaliya ma laisku soo dhaweyn karaa iyo laiskuma soo dhaweyn karaa ayaa meesha taagan tahay. Midda koowaad, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa casuumaadda fidiyey, asagaana laga dhur sugayaa qaabka wax u kala maareeyo iyo sida labadan dowladood u kala xaliyo. Laakiin ma taagno Itoobiya shuruuddeeda hadda shaqaynayso, Masarna hala joojiyo, heblowna hala yeelo, anigana badda halay siiyo, intana aan ka baxo. Waxaas hadda Itoobiya uma shaqaynayso.
Soo lama dhihi karo waxana waa ku qabsa ku qadi maysida, maadaama leeyihin shur annagu Itoobiya waxaad waayada ugu dambeysay waxay ku celcelinaysay cadowgeeda koobaad, cadowgeeda labaad, cadowgeeda saddexaad inuu Masar yahay. Ayaga Masarra in ayna Soomaaliya ku wada heshiin doonin oo Itoobiya ciidamadan badan ay daabulayso, waxay ku leedahay waxaan kaga hortegaynaa Masaarida, meeshay tagaana ka degaan Soomaaliyana waan kula dagaalamaynaa. Marka hadday shuruud ka dhigatay inay Soomaaliya ay gebi ahaan ballaashay barnaamijkii ee keenidda ee Masar ahaa, ee Itoobiyana ay ogolaato in ay shuruudda ay Soomaaliya marka hore ay fuliso, Soomaaliya markay ka laabato Inay ciidamo Masar Soomaaliya imanaynin kadib ay Itoobiyana MOU ka laabanayna ama wadahadalkan ogolaanayna, soo lama dhigi karo waa gar ay Etoobiya leedahay?
Maya, Soomaaliya Etoobiya shuruud maba la imaan kartaba. Shuruudda keliya ma ay la imaan karto waa markay wax ka laabato oo MU-ga lagu heshiiyey, Muuse Biixi ay kula heshiiyeen. Markay ka laabtaan kadib waa wax walba furi imaan kara. Laakiin dowladda Soomaaliya way sheegtay ilaa heshiis kasta laga laabto wax kaloo laga wada hadli kara ma laha. Ilaa iyo hadda madaxtooyada Soomaaliya saasay qoraysa. Waxay leeyihiin haddii heshiiskii meesha uu taagnaay Etoobiya aysan ka laabanayn, wax wada hadal oo socon kara ma lahan, hore looma gudbi karo, isbeddel ma jiri karo, bartaasaa lagu soo kala tegaya. Marka haddiiba mar loo sheegay in heshiiskii ilaa ay ka laabtaan wax wada xaajada uusan imaan karin, arrintu way adag tahay. Marka Etoobiya waxa u shaqeynayana ma lahan, shuruudoodana ma shaqeyn doonto. Dee xabadaana looga saara Soomaaliya, haddii dhaan xoogan ku joogayna xabadaa looga saari doonaa. Waana arki doonta 3 isbuuc soo socoto. Ciidamada Masarna ma joogsanayaan, way soo degayaan, wayna imaanayaan. Sababta mandate-ka lagu heshiiyey Qaramada Midoobe loo gudbiyey, waxaa loo gudbiyey nimanka Midowga Africa, dhammaan waxaa lagu heshiiyey in Uganda iyo Kenya iyo maxaa la yihahdaa Jabuuti iyo Masar ay ciidamo ka yimaadaan maxaa la yihahdaa gudaha Soomaaliya, kadibna Qaramada Midoobe dhaqaalaha ay bixiso, dhaqaalahaasna hadhow Soomaaliya laga jari doono oo buugga deynta loogu qori doono. Marka taas meesha ma taale. Maxaa la qaabkii hadda waxa looga heshiin lahaa ama heshiiskan looga laaba lahaa ayaa laga wada hadlaa. Haddii lagu heshiiy waana oo lagu kala tagaa. Wax dhib ay Soomaalida ku qabta ma lahan. Ciidamo soo galay iyo wax kuwa baxayna wax micno sheegaan mala. Waa lagu heshiiyey inay baxaan 31-da December, wixii ka dambeeyana xabadaa bilaaban doonta haduu ilaahay.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, Etoobiya ayaa duulaankeeda Soomaaliya gundhiga uga dhigtay inay gebi ahaanba ay ka hortegaysa, sida ay saraakiil sarsaro Etoobiya sheegeen, ciidamada Masaarida. Ciidamadan aadka u tirada badan ee Etoobiyaanka ee ku qulqulaya Soomaaliyana ay yihiin kuwo gebi ahaanba fariin loogu dirayo dalkaasi Masar. Hadday Masar diyaar u tahay dagaal ay gudaha Soomaaliya Etoobiya kula dagaalantana ay si weyn usoo dhawaato. Waa fariinta ay sheegeen saraakiil Itoobiyana oo sheegay ciidamadan inay yihiin kuwa Masar lagaga hortegayo, gebi ahaanna dagaalku una noqon doonin mid Etoobiya usoo gudba, Itoobiyana ay noqon doonto mid Masaarida kula dagaalantay gudaha Soomaaliya. Waana arrinta madaxweynaha dalka Turkiga uu sida deg deg ah iskugu yeedhay labadan hogaamiye, waa hogaamiyaha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si loo wada hadlo. Etoobiya ayaana lebaa la yidhi Soomaaliya haddayna rabin inuu dagaal dhexdeeda ka dhaco ama ay noqoto Soomaaliya meel lagu hardamo, hubka culusna lagu tijaabiyo, aan ka wada hadalno sidii Masar gebi ahaanba arrinteeda meesha looga saari lahaa. Hawshuna way adag tahay. Meesha dowladda Soomaaliya ay leedahay dalkan waa dal madax bannaan, cidduu doonuu heshiis la geli karaa, cidduu doonuu keeni karaa, cidduu doonuu eryi karaa. Marka aad baa loo kala fog yahay. Hawshan waxaad moodaa inay gebi ahaanba wax natiijo ah ka iman doonin, iyadoo hogaamiyaashu ay si weyn isha halkaasi ay labadooduba ay ishu u hayso. Haddaan dhanka iyo weli deegaanka Axmaarada kusii soconno, xoogaga dagaalyahanada ee deegaanka Axmaarada ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalo culus ay la galeen ciidamada dowladda Etoobiya. Sarkaal sare u hadlay xoogaga Fano, warbaahinta Fana ee dibadda waraysi siiyey, ayaa sheegay dagaaladii ugu dambeeyey 24-kii saaca ugu dambeeyey inay guulo waaweyn ka gaadheen, deegaano horland ay ka qabsadeen, dowladda Itoobiyana ay gebi ahaanba ay quus ka taagan tahay dagaalkooda. Fana ayaa u muuqda kuwa ka faa'iidaysanaya gebi ahaanba khilaafka Soomaaliya Etoobiya soo kala dhexgalay iyo ciidamada Etoobiya oo awoodoodii loo jahiyay dhanka iyo Soomaaliya ayay xoogaga Faana fursad u arkaan. Haddana waxay u badan tahay karkaarada inay soo jabsan doonaan, daadkuna uu qaadi doono Abiy Axmed, iyadoo dagaaladu marba marka ka dambeysa ay aada usii xogeysanayaan. Ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa weli duqeynaya gobolkaasi Axmaarada, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay. Gobolka Axmaaradana xog fiican aan laga heli karin, maadaama gobolkaasi dowladdu gebi ahaanba isgaadhsiinta ka jartay, duqeymuhuna ayna si aan kala joogsi lahayn ay deegaanadaasi uga soconayaan. Xaaladda Etoobiya ayaana gebi ahaanba mid aada uga sii daraysa, dalkuna uu dhanka colaada usii durkayo, marba marka ka dambaysana xiisadu ay tahay mid aada u khadhaadh oo adduunku uu si weyn isha ugu hayo. Dhanka iyo DDS haddaanan weli, mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa u durbaantumaya isbeddel ka dhaca deegaanka Soomaalida. Axmed Shide ee maamulka deegaanka Soomaalidu ku eedeeyeen inuu mucaaradka u gacan haadinayo, gebi ahaana uu kala xulasho ku jiro, uu ku doonayo deegaanka Soomaalida inuu khalkhal ku geliyo ama gebi ahaanba madaxweyne deegaanka Soomaalida cusub halkaasi loogu soo magacaabo. Saraakiil mucaarad ah oo Axmed Shide shir kula yeeshay magaalada Addis Ababa iyo sawirro ay midiya ku baahiyeen ay maamulka deegaanka Soomaalidu si weyn ugu xanaaqeen, kuna sheegeen inuu yahay arrin xadgudub ah, halkana aan looga baahnayn siyaasad khalkhal amni keenta, iyadoo deegaanka Soomaalidu waayadii ugu dambeysaba ay Addis Ababa u dirayeen boolis tiro badan oo mucaaradka halkaasi ku kala caydhiya si ay dalka dibadiisa ugu kala cararaan, fursadna aan loogu siin ay siyaasadooda ay dib ugu soo karkariyaan magaalada Addis Ababa oo saldhig u ah mucaaradka ugu badnaa ee deegaanka Soomaalida, nooc kasta uu ahaadaba halkaasi ay degan yihiin. Mustafa ayaana isku dayay inuu si weyn kursigiisa u ilaashado, gebi ahaana xoogagaasi uu kaga adkaado fagarayaasha siyaasadda. Dhanka iyo Somaliland haddaanaadna, Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay magacaabay guddiga xil wareejinta ama gebi ahaanba qabanqaabada xil wareejinta qabanaya xafladaasi. Muuse Biixi Cabdi oo waayadii dambeba si weyn looga shakisnaa inuu xilkan wareejin doono oo si weyn looga cagajiidaya ama magaalada Hargeysa aan siba looga dareemayn dharaaqyo xafladeed ama xil wareeji, ayaa hadda waraaq soo saara kuna sheegay inay guddiga sagaalka qof ah ay noqon doonaan guddiga xil wareejinta samayn doona. Haddana ay Cabdiraxmaan Cire neeftu ka soo fuuqday. Cabdiraxmaan Cire oo maalmihii ugu dambeeyay handadaad weyn la kulmayay. Saaxiibka Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinay. Gooniow, Muuse guddigii magacaabay sagaal qof wuxuu sheegay inay xil wareejin samaynayaan. Ma la dhihi karaa Muuse sidii la moodayay ma noqon doono? Maalmihii ugu dambeysay xog waxaa soo baxaysay inuu Muuse weli kursigii uu sii danaynayo.
Sii danayn ma shaqeynayso marba haddii waqtigaada dhamaaday, doorashana dhacday, ee kursigana ka wareegto ku qasban tahay. Laakiin dee dadku waxay leeyihin Muuse Biixiyo howlo kale ayuu kursiga dib ugu dhigaya oo waxbuu kala shaandhaynaya, inkastoo waqtigii la sheegay 13-ka bishan in markaasi uu wareejin doono, haddana ay ka dhaman yihiin maalin iyo laba wax aan ka badnayn. Sidaa daraaddeed hadda wuu ogolaaday, wuuna wareejiyey, guddigana waa magacaabay, xilkan wuu wareejinaya labada maalin oo soo socoto. Arrintaasna waa arrin muhiim ah. Dee ninkan Cabdiraxmaan Cirna waa nin la doortay, si sharci ayuu xilka ula wareegi doonaa. Isbedel ayaana laga sugaya. Dad badan ay waxay leeyihiin Ciro waxaa laga rabaa isbedel inuu keeno Somaliland. Haddii waddada Muuse Bixi oo marana, waxay noqon doontaa mid fashil u keento Somaliland oo muddo iyadu markaasi ku dhibanayd 7da sano Muuse Bixi uu joogo xilka, la daala dhacaysa dagaalo iyo dhibaatooyin fara badan oo Muuse Biixi Cabdi u geystay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Isla Somaliland baan joognaa. Dowladda Etoobiya ayaa xafiis Somaliland ka madax banaan waxay ka furataa la yidhi bartamaha dekeda Berbera. Xafiiskan waxaa loogu magac daraa la yidhi la socodka dhadhaaqa ganacsiga Etoobiya ee maraakiibtoodu ee ganacsiga. Marka arrintan maxay ka dhigan tahay?
Dekeda Berbera waxay ku leeyihiin percentage ku leeyihiin oo 17% ah canshuurta kasoo gelaysa halkaasi. Imaaraadka iyo Somaliland iyo Etoobiya ayaa saddexdoodu share ku ah dekeda Berbera oo ayagu isla maalgashtay. Sidaa daraaddeed Etoobiya waxay ilaashanaysaa percentageka meesha ay ku leedahay oo 17%da ah. Marka waagii hore dee waxaa percentage sida loo sheegay u qaadan jireen oo wixii soo baxo, laakiin hadda waxay samaysteen guddi ula socdo waxa kasoo baxo dekeda guud, kadibna waxay rabaan inay percentagekooda xaqiiqa inay ogaadaan inta ay ka helayaan. Marka taas waxaa waye isla socod iyo isla xisaabtan loo geysanayo Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, maadaama ayagu marka hore wax maamulayeen, hadda ayaga ayaa Itoobiyaanka isku tashanayo, percentage meesha ay ka helaanna ayaga qiimeynaya.
Mayda xafiiskan waa xafiis madax banaan bay Somaliland wax ka socda ayna ogaan karin. Canshuur lagu qaadiyaa, qorshayaal kale lagu fuliyaa. Dal madax banaan canshuur xafiis ma laga dhex furan karaa?
De maya, xafiis madax banaan de meesha ma imaan karo. Meeshan percentage ay ku leeyihin keliya raadin kara.
Etoobiya madax banaan yahay tiri.
Soo ku madax banaana maxay qabanayaan? Marka in la isweydiiyo waay qofka soo sheegay.
Maraakiibtooda iyo hantidooda ku xisaabinayan baa la yidhi.
Maraakiibtooda intee taala meesha? Maraakiib uma taale.
Maraakiib ganacsi baa joogtaa la Etoobiya leh.
Ma lahan dee maraakiib, ma socon karto, sababtoo meesha waxaa lagu heshiiyey waa percentage, percentagekaas dadka ka dhexeeya.
May hadda yimaadeen baa la yidhi. Weba joogaan baa la yidhi. Maya, maraakiib ganacsi oo waxaa jirta oo Etoobiya leeda, kuwii Jabuuti soo mari jire ee dalaga iyo waxyaabaha keeni jiray ganacsiga noocyadiisa kala duwan ee Etoobiya ay lahayd, ee maraakiibta ganacsigeed, kuwii baa Berbere loo soo duway.
Oo ganacsiga ay lalahay Jabuuti Berbere la soo wareejiyey.
Ha, intooda badan way soo wareegeen baa la yidhi.
Markaas ku qasban yihiin dee inay xafiiskooda ay meesha ka furtaan, waana waxayna noqonaysaa marka in Somaliland ay ogolaato in Etoobiya ay la maamusho dekeda Berbera.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, Etoobiya marba marka ka dambeysa tallaabooyin horle ayay qaadaysaa oo dhanka iyo badaha Soomaaliya ugu durkayso. Arrintan ayay dadkuna si weyn u hadalhayaan iyo xafiiskan madaxa bannaana lagu sheegay inayna Somaliland ayna gebi ahaanba ayna xogtiisa ogaan karin, una noqon doono mid ganacsiga dalka Etoobiya iyo dhaqaaqyadooda gebi ahaanba dhankaasi badda si weyn ula socdo. Khubaro dhanka badda ayaana halkaasi gebi ahaanba ay Etoobiya geysay. Dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan ciidamaha u daabulaysa gobolka Gada iyo deegaano kaleeto dhanka iyo dalka Soomaaliya. Ciidamadan aadka u tirada badan ee la daabulaya ayaa u muuqda kuwo gebi ahaanba Soomaaliya ay mar kale doonaysa ciidankeeda inay gebi ahaanba fadhiisimadii xuduudaha iyo deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya ay ku lahaan jireen bersamaaga inay dibka boorka looga jafo, iyadoo magaalada Balad Xaawo ciidamada cirka Soomaaliya saldhigii ay ku lahaan jireen mar kale boorka dib looga jafo, iyadoo halkaas ay ka socota qabanqaabo gebi ahaanba xarumihii dib looga hirgelinayo. Dowladda Soomaaliya ay muddo inay tallaabooyin qaaday. Saaxiibkii Gooni ayaan mar kale ka weydiina. Gooni, dowladda Soomaaliya ciidamo badan bay daabulaysaa. Waxaa laleeyahay ciidanka Soomaaliya oo hadday dowladda Xasan waxay garwaaqsataa laleeyahay dalku ciidan la-aan inuu noolaan karin. Ciidamadii dhalinyarada badnayd ee la tababarayay dee Muqdisho ma wada qaado, kumanaan ciidamaha la tababaray. Ciidamada la daabulayaa baa laleeyahay khilaafkii Jubbaland iyo Axmed Madoobe maslaxuba u ahaa baa laleeyahay dowladda.
Horta ciidamada Soomaaliya way tababaratay oo muddooyinkii lasoo dhaafaba ciidamo aad u fara badan ayay ku tababaranaysa wadamada Turkiga iyo Masar, Eritrea iyo gudaha Soomaaliya intaba. Tababara ayaa ka socday, ciidamo badanana soo qalin jabiyey, laakiin hadda ciidamo cusub oo fresh ah oo dhalinyaro u badan ayaa la qoranaya. Inta aniga hadda Muqdisho aan garanayo ee la qora aadka u faraha badanba oo ilaa hadda 10,000 oo askari ayay Soomaaliya ay qoratay Waana ciidamo tababar lasoo siin doono. Lama garanayo in Turki loo qaadan doono ama meelo kale loo qaadan doono. 500 oo askari ayaa Turkiga Gorgora kasoo qalin jebisay isbuucii lasoo dhaafay, Muqdishoana la keenaya. Marka isbedelo ciidamada aada u jiraa, dowladduna way qoranaysaa ciidamo cusub. Dhalinyaro yar yara waxaa la arkayay, 19 jiro, 20 jiro ah, 21 jiro la qortay ciidanka oo ayagu iskood u kala dhuumanaya inay ciidamada qortaan. Marka isbedel weyna ku socdo ciidamada Soomaaliya. Muddooyinka soo socda waxaa la dhihi karaa ilaa 100,000 oo ciidan ayay yeelan doontaa, waana wax muhiim ah. Soomaalida ciidan haddaysa haysanin, cid walba kusoo ordayso. Ethoobiyankuna kuma soo degdegaan hadday ciidamo intaas la eg Soomaaliya gacanta ay ku hayso. Marka waxaan is leeyahay ciidamada hadda diyaarsan aaday u tiro badan yihiin, kuwa soo socda tababarka qaadan doono ayaguna way kasii badan yihiin. Qoristana way socotaa ilaa iyo hadda.
Ma la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba wuxuu garwaaqsaday dal ciidan la-aan ah inuu midnimo iyo dowlad yeelan karin, haddana Xasan ciidankaasi inuu kusii joogo rabaa dalka?
Ha, de waa muhiim. Mar horta waddanka inuu ciidan yeesho waa muhiim, sababta ama Xasan ha jooga ama qof kale ha imaadee, waddanka hadduusan ciidan lahayn dee cid walba iska hunguriyeynayso oo waxa waaye Soomaalida waxay noqonaysaa cambuulo carab saaran oo qof walba iska laqi karo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahaya in ciidamo tayo leh oo quality leh oo Soomaaliyeed la dhiso. Waana arrinta hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo, waddada uu hayo waaye. Ciidamadanna haddii mustaqbalka waxaa loogu maarmi doonaa in markaasi ciidamo shee loo baahdo, waxaa looga maarmi doonaa dalka xuduudihiisa inay soo xiraan loo micnaha looga heli doonaa inay sameeyaan. Waxaa kaloo la heli doonaa inay guud ahaanba Soomaaliya gacanta ay ku dhigaan. Teeda kale waxay ka madax banaanaan doonaan waxyaabahan qabiilka la leeyahay 91 loo laabana ama qabiil hebela la socda ama intaasaan ah, waxyaabahaas faraha badana laga gudbi doonaa. Marka ciidan midaysan ee mushaar qaadanayo ee dal gacanta ku dhiga waa loo baahan yahay. Hadduu rabo hal qof iska haysto 20 sano wax micnaha ma sameynaysa, laakiin ciidan dhisan oo dalka wax u keeni karaa loo baahan yahay, shido.
Waa mahadsantahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, Jubbaland iyo dowladda federaalka xaaladooda xaggee wax maraya? Xasan Sheekh Maxamuud xilka qaadis badan buu sameynayaa baa laleeyahay. Dad baa waxay leeyihin ra-isul wasaaraha mooshin baa ka yaala. Hadda rag waxaan arkaya taageerayaasha dowladda Soomaaliya oo muddo taageeri jiray oo dhahaya guusha Axmed Madooba soo dhow, Xamsi iyo Xasan oo madmadow soo kala dhexgalay. Maxaa Muqdisho ka socda?
Wallaahi ma ogi aniga hadda Xamse Barre arrintiis wax badan kalama socdo, laakiin dowladda Soomaaliya inay xilal badan ay qaadayso.
Ilaa Safarkii ra-isul wasaaraha Xasan baa joojiyey baa la yidhi. Uu rabay inuu Raas Kamboni iyo meelo badan isku maro oo durbaan uu tumo oo hawsha uu sii dhiirigeliyo. Xasan baa yidhi baa la yidhi, "George baash tartiib hoos u dhigniyahow, waxyaaba badan baa jiro ooda ogeyne."
Ha, maya, xiisada horta haddii Raas Kamboni uu tegi lahaa Xamse Cabdi Barre, xiisadaas sii kordhi leed, waa run. Ee dhibaatadan intaa ka badan lahayd. Horta madaxweynaha inuu joojiyo Xamse Cabdi Barre wuu ku qasban yahay, waana arrin fiican oo asaga hadda kor uu sheegay anaa ka joojiyo asagoo ku wajahan. Marka in dhibaato ay dhacdo gacanta laisula tagan waxaa ka fiican in la wada hadlo ama wax laisla garto. Marka Xamse Barre hadda xilka laga qaaday aniga ma maqlin, laakiin waxaan maqlay in gobolka Banaadir dad badan oo joogo markaas xilal haya in xilka laga qaadi doono, sida guddoomiyaha maxkamadda sare Suleymaan, sida maxaa la yidhaha Yabo oo amniga gobolka Banaadir, iyo waxaan maqlay oo kaleeto ninka elboorka haystay Axmed Xasan la yidhaahdo, isagana waaxda socdaalka in laga qaadi doono. Rag kaloo fara badanna inay jiri doonaan, weliba wasiiro la isku shaandhayn doono inay jiri doonaan, laakiin wasiiradaas waqtiga imaan doonaan lama garanayo. Laakiin Xamse Barre xilka laga qaadaya ama mooshin ka yaala weli ma maqlin. Way jirtaa in xiisad reer Puntland iyo reer Jubbaland kala dhexeyso ra wasaaraha inay jirto oo mooshin laga keeno, way dhici kartaa oo wax iska macquula, laakiin hadda wax taagan oo hadda maanta loo taagan yahay oo Xamse Barre xilka loo qaadayo weli ma maqlin. Dee Xasan Sheekh Maxamuudna haddii maanta Xamse Barre xilka uu ka qaado soo Jubbaland xiisad kala dhexeyso, baasha weji kale yeelan doontaa, isma lihi arrintaas way dhici doontaa. Xiisadda hadda taaganna Xamse Barre iyo waxay udhexeysaa la yidhaha Axmed Madoobe. Hadhow haddii Axmed Xasan meesha uu ka baxo, ninkaa la yihahdo Xamse meesha uu ka baxo, siyaasadda weji kale yeelan doontaa.
Xamse. Oo Axmedooba taageer hel baad leedahay?
Axmedoobe ha, wuu taageeraa.
Ama barashika badnaa ee xagga ra-isul wasaaraha ka imanaya ka yaraanaya.
Ha, Axmedoobe hadda waxa wadna caqabad ku ah waa ninkaas ra wasaaraha ah. Haddii ra wasaarahaas meesha uu ka baxo, ra wasaare Puntland la keeno, Axmedoobe barashar uu ka yaraan lahaa isle.
Oo Axmed Madoobe waxaaba laga yaabaa xaafadii kala jabneed inay dhar isu raacdo.
Ha, inuu nafis, macnaha nafis siyaasadeed de nin oo kugu degaan ah markaad isla soo jeedeen, nin reer Afmadow iskala soo jeedaan, markuu kaa soo horjeedo culeyskeeda leedahay. Deegaankii dhulkiina aad wada leedihiin oo isgaranaysaan oo isku deegaan doorasho aad tihiin, haddii maanta oo nafta ku keeno ama uu xil u hayo, culeys kugu haya. Laakiin haddii meesha uu ka wareego Axmedoobe, nafis weyn oo siyaasadeed uu ka dareemi lahaa halkaas isleeyahay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.